Markaynu gallo aan idhaaho bulshada Africa, bariga Africa, Dhadhaab waa in laga qabtaa shaqo oo la xidhaa. Intii doonaysa ana ay Soomaaliya ku noqoto, intii doonaysa ana ay wadamadaasi la furay ay ku noolaato.
Marka xeerka gaarka u ahaa Kenya meesha waa ka baxaya.
Waa inuu ka baxo weya, ha, waa inuu ka baxaa.
Waay.
Ha.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan maanta halkan ku wareysanayaa Doctor Cabdisalaam Hadliye Cumar, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan bulshada Bariga Afrika. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino bal waxa horumara ee hadda jira ee loo sheegi kara bulshada Soomaalida. Doctor Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka. Bal xaaladda xaggee wax marayaan oo wax horumara waxaa la leeyahay berihii ugu dambeeyay Soomaalidu tallaabooyin ay qaadaysaa tan iyo markii lagu magacaabay, maxaa ugu dambeeyay horumarka aad sheegi karto?
Horta aad baad mahadsan tahay ayaan le. Waxna wixii aan sidaan horeba uga hadalay waa wax isdaba jooga, waa process marba marxalad la gaadhayo. Marxaladaha qaarna waa uun in la maro, qaarna aad bay u dhib badan yihiin. Marxaladda ugu dambeysa een marnay waxa weeye marxaladda ugu adag.
Oo ah
Marxaladdaas waxay u adag tahay waxa weeye in 43 qof ay yimaadaan Soomaaliya, ay joogaan 2 wiig Muqdisho, ay fiiriyaan in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay gasho bulshada bariga Africa.
Waay.
Dan markaana ay report sameeyaan, reportkaas madaxweynayaasha, wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada wadan ee ku jira bulshadaasi loo geeyo, markaana madaxweynayaasha loo geeyo, laga gaadho decision. Marka hadda marxaladaasaa dhammaatay. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay joogtaa meel ay ku biiri karto bulshada bariga Africa.
Afrika. Waay. Marxaladahan soo marnay maxaa ka mid a marka intii hadda hawsha ay socotay? Waan ognahay wafdiyo Xamar tagayay oo iska daba noqnoqday. Xaggeen soo marnay, heerarkaan soo marnay?
Made heerarkaan soo marnay waxa weeye application baan geysanay oo madaxweynuhu uu geeyey. Waxaan samaynay shirar badan oo aan ka dhaadhicinayno wadamada aan doonayno inaan ku biirno, sida halkay Soomaaliya marayso iyo xaalkeedu siduu isku bedelay iyo futureka sidaan u aragno iyo dadka Soomaalidii siday yihiin. Waxaa kaloo muhiim oo aan aada u shaacinay waxa weeye in dad Soomaaliya oo baayac mushtari ay ka shaqaystaan toddobada wadanba, haba ku kala bataan Kenya iyo Tanzania iyo Uganda, laakiin way ka shaqeeyaan Rwandana way ka shaqeeyaan, waxayna ka shaqeeyaan DRC na way ka shaqeeyaan, iyo South Sudan aad bay ugu badan yihiin. Dan marxaladda markii lasoo dhaafayna waxaa la yidhi wafdi ha la diro toddobada wadan iyo secretariatka ka socda. Way yimaadeen, waxay joogeen dhowr iyo toban beri, waxay arkeen Soomaaliya siday u shaqayso, sida uu yahay qawninkeennu, sida uu haddaan leenahay legal framework oo la tirsan karo, in maxkamadaheennu shaqeeyaan, in policygeennu uu shaqeeyo, in rules iyo regulation ay jiraan, in the rule of law in la soo celiyey. Intaasoo dhanba waan dhaafnay. Marka hadda waxaan marxaladda ugu dambeyso oon tegaynaa waxa weeye inaan negotiation samayno oo bilaabmi doono maybe bil amba bil iyo bar kabacdi. Negotiationkaas waxa weeye afar rukun buu leeyahay EAC du.
Waay.
Rukunka ugu horeeya waxa weeye in customska layskaga mid dhigo, customs oo dhan toddobada wadanba, in marketkana laysku furo.
Waay.
Marketka macnihiisu waxa weeye suuqa laysku furaya waxa weeye in dadka iyo bucsharaduba ay socon karaan iyadoo oon la joojin, uu qofka Soomaaligii tegi karo wadankuu doonayo, uu ka shaqaysan karo, uu ka furi karo baayac mushtari, uu ka furan karo amba si kaleba uga shaqaysan karo, isagoo ixtiraamayana qawaaniinta u goonida ah ee wadanka. Ta saddexaadna waxa weeye aakhirka in isku lacag la sameeyo. Marka ma soo dhawo taasi, maybe inay qaadato 7 sano oo kale, 5 sano oo kale, 10 sano oo kale. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan in politicalina bal la isku yimaado oo la sameeyo wax la isku fahamsan yahay. Hadduu qofku doonayo inuu fahmo halkay EAC u socoto amba bulshada bariga Africa ay u socoto, waa inuu qofku fahmaa EU-da sidii loo sameeyey oo European Unionka fikrad ka qaataa, waayo ra'yigu maaragtay visionka iyo ra'yiga meesha ku jiraa wuxuu ka yimi halkaa.
Oo European Unionka uu fikrad ka qaataa. Isku socodka marka la leeyahay, marka ganacsi iyo ganacsi la'aanba Miya qofku meeshuu rabuu degi karaa, meeshuu rabuuna mari karaa, mise ganacsatada keliya iyo qofkii ganacsi ka shaqeeya ayaa meeshuu rabo gaari karaa?
Waxa weeyaan negotiationka waxyaabaha laga wada hadli doonaa waa taa. Waddan walbana wuxuu leeyahay sharciyo gooniya, laakiin ganacsi iyo ganacsi la'aanba qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu waddankuu doonayo uu tago, fiisa la'aan uu ku tago, uuna ku noolaan karo, Intuu rabana deganaan karo.
Intuu rabana deganaan karo. Waaye Doctor Cabdisalaan, markaan fiirino markaa marxaladan la marayay, marxaladaha lasoo maray, markay hadda tan ugu dambayseed leedahay waa gabagabadii la gaari doonaa la maro oo intaasoo shuruudaha la dhameeyo, wixii looga baahnaa la dhameeyo, Soomaaliya marka si toosay marka uga mid noqonaysa wax allaale wixii looga ka dambeeya waqtigaas.
Sax.
Goor baa lagu dhawaaqi karaa markaas, marka la dhihi karaa waa ka midnahay bulshada Bariga Afrika?
Intaan sanadkani dhammaan, intaan sanadkani dhammaan, ha.
Waay.
Khaasatan waan in midna la ogaado weeye, waa toddoba wadan oo kala wada gooniya ka mid baan naho regionkan degannahay. Laguma shaqeeyo majority, waxaa lagu shaqeeyaa consensus, in la isku wada raaco in wadan soo galo, in report la ogolaado. Marka madaxweynuhuna aad buu u shaqeynayaa iyo prime ministerka, anigu waan ka shaqeynayaa, wixii nalooga baahan yahay aan samaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inay dhaqso noqoto.
Xiriirkeena marka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee dalalkan hadda toddobada wadana, bal ka waran markaad fiiriso marxaladii dowladdii dowladdan ka horreysay, marxalada lagu sugnaa oo xaaladda wadamada xataa colaad waa jirtay, laakiin hadda ma jirtaa deganaansho siyaasadeed iyo colaad la-aan naga dhexaysa innaga iyo toddobada wadan?
Aad.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dowladdii waxaa isbedeshay joogtay Nairobi, inagu waxaan xad la leenahay Kenya. Waxaa isbedeshay tii Muqdisho joogtay. Marka meel dhexaa la iskugu yimi. Xataa imikadan waxaa laga hadlayaa, horena waad u maqashaa laga yaabaa, in xadka si rasmiya loo furo oo la yidhaha xadka Soomaaliya iyo Kenya wuu furan yahay, labada dhinacba la dhigo customs, Kenyana la dhigo custom, Soomaaliyana la dhigo, cashuur laga qaado baayac mushtarka ka imaanaya Soomaaliya oo contrabanka la yareeyo, loona sahlo dadka Soomaalidu siday hore iyo dib ugu socon lahayd. Waa tallaabo gooni loo wado oo ay ka shaqaynayaan wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirada security-ga. Waxaana insha Allah la fili doonaa maybe one day inay labada madaxweyne tagaan, ay labada dhinac ka kala yimaadaan. Laakiin waxay usii fiican tahay, waa waxa loo baahan yahay markaynu galno bulshada inay hagaajiso waa muhiim.
Meelaha qaar waxaa la arkaa dad Soomaaliya oo fikrado ka qaba, dood ka qaba arrintan ku biirista Bariga Afrika ama shaki ka qaba. Dadkaa ma aragtaa? Talooyinkoodana maxay kula tahay?
Way qaarna waan is aragnaa, qaarna waan akhriyaa waxay qoreen. Laba qol labay u kala qaybsan yihiin. Dad rumaysanba oo leh maxaanu gelaynaa, wej aanan anigu fahamsanayn, iyo dad leh diyaar ma nihin. Marka haddaad labada kala qaado, qolo waxayba leedahay maxaan u gelaynaa. Marka su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, maxaan u geli weynay? Maxaan ugu jirnaa UN-ka? Maxaan ugu jirnaa AU-da? Maxaan ugu jirnaa Carabta? Maxaan ugu jirnaa ta Islaamka? Maxaan ugu jirnaa ta non aligned nationska? Maxaan ugu jirnaa COMESA oo ka sii fog? Marka waxaan ma garan markuu qofku sidaa yidhaaho waxaan ugu jirnaa waxa weeye waa dariskeenii, waa dadaan isku mid nahay, waa dadaan hadda imika la deganayn. Dad Soomaaliya horta inoo deganba dhulka wadamada qaarkood, wadanka Kenya iyo wadanka Uganda iyo wadanka Tanzania, dad Soomaaliya oo wadamada ka yimi oo ku dhashay baaba joogaba horta. Marka taasi waa isku keen xidhaysaa, dadnimona waa isku keen xidhaysaa, dhaqanna way isku keen xidhaysaa. De haddaaban aan la baayac mushtaraynayno Abu Dhabi iyo Sacuudi Arabia iyo kuwa inaga sii fogiya China iyo maxaan kuwana ula samayn weynay? Taasi waa marka Waa group aanan markaa haa, taasi waa mid.
Qolo group. Waa su-aashaas Waay.
Talabaadna waxa weeye diyaar ma nihin. De aan diyaar garowno. South Sudan diyaar maaha. Waddan diyaariba meesha kuma jiro. Waddan walba waxbuu raadinayaa, waxbaa ka dhiman.
Aad iyo aad.
Waddanka ugu weyn ee ugu horeeya ee maybe 80% wixii looga baahnaa soo gaadhay waa Kenya. Maybe inay ku xigaan Uganda iyo Tanzania oo 60%. Inta kale way isdiyaarinayaan. Dee Soomaali baan nahay, Maxaan gudahana iskugu diyaarin weynay, dibaddana aan iskugu diyaarin weynay? Goormaan isdiyaarinaynaa? Goormaan isku tegaynaa? Goormaan waddankeena wada samaysanaynaa? Goormaan la tartamaynaa dadka maaragtay dariskeenna? Goormaan gadaynaa xoolaheenna? Goormaan gadaynaa kalluunkeenna? Goormaan gadaynaa wixii aynu beeraniyo mooskeenii?
Aad iyo aad waa su'aal weyn wey marka.
Marka Ha, marka diyaar ma yihi. Mid kalena diyaar maba noqonaynaba 50-ka sane soo socda, wax walba diyaar ma noqonayaan. Waa inaan waxyaabaha qaarkood hadda diyaar ka dhignaa, wixii laynagaga fiican yahayna aan ka baranaa, waxaan kaga fiican nahayna aan ma taqaannaa. Laakiin hadduu qofku yidhaaho imika maxaa danoo iigu jirta, danta kugu jirtaa waxa weeye wadan walba waad ka baayac mushtarayn kartaa adigoon lagu ogolayn baad tagtay ood ka baayac mushtaraysay, iyadoo lagu ogol yahayna waad samayn kartaa. Iskuulladoodaan dhiganaa,
Aha.
caafimaad baan u nimaadnaa, iyagaa inoo yimaado inoo shaqeeya, especially Kenyanska iyo Ugandanka. Marka ma fahamsani.
Wax badanba ma dhibnaba haddaan wax la bilaabinna, waa goor baa la bilaabi doonaa, waa su'aal adag waaye.
Goormaa la bilaabi doonaa?
Doctor Cabdisalaan, waxaa ii muuqdaa xilalka dadka marka la isku xulayo mararka qaar waxaan u malayn jiray inaan laga fakerin qofka loo dhiibayo, badanaan way dhacdaa. Qofkana waxa loo dhiibayo markuu aaminsan yahay uu ka soo dhalaali karaa. Dadkaad la shaqaysan waa arkay, sidaad arrintan u iibisan waa arkay, sidaad u difaacaysana waa arkay. In laguu dhiibo waxaa ka horreysa inaad mabda'iyan aaminsan tahay in bulshadan Bariga Afrika lala midoobo, soo maha? Sida ka muuqato ma taqaannaa xilkaaga.
Qofkii aan taasi arkin 30-kii sano ee u dambeeyey anigu ma garan karo, waayo waynu kala firidhnay. Waxaan tagnay meelo fog, ilaa Canadaan tagnay, ilaa Australiaan tagnay, laakiin runtii haddaad doonayso waxaynu aad u tagnay waddamada dariskeenna. Waddamada dariskeenuna way ina soo dhaweeyeen. Dhibaatooyin way jiraan aan ku kala duwannahay. Dad ka shaqaystaan noqonnay, dad wax la qabsadaan noqonnay. Marka waxaan u baahannahay sidii xadadkeennoo dhan nabadgelyo looga keeni lahaa. Tuu madaxweynuhu yidhaha Soomaaliya oo nabadgelyo ku wada nool iyo adduunka kula nool, waxaa ka sii muhiimsan Soomaaliya oo regionka nabadgelyo kula nool oo kana shaqaysata. Ictiraaf weynna waan haysanaa. Maybe 30-ka sano, 10-kii sano ugu horreeyay in la yidhi waa refugees, waa qaxooti, waa caynkan. 10-kii sano ku xigana la yidhi way wareersan yihiin, waa terrorist, waa waxan. Laakiin iminka waxaa la ogaaday Soomaalidu inay yihiin dad wax qabsan kara, isku filan, wax keeni kara, contributionna ku samayn kara waddan wal oyba joogaan. Ta ugu dambaysana Dhadhaab, systemka Dhadhaab ay ku furan tahay hadda maaha system adduunku badi isticmaalo. Dadka qaxootiga u yimaado waddamada dariskooga amba waddamada kale, waraaqahoodaa la siiyaa, qaxooti baa loo ogolaadaa, waxaa la yidhaha waddanka ku noolaada ilaa aad tegaysaan meeshii aad doonayseen eed permanentka ka noqonayseen. Wax xero la geliyaa ma jiro.
Ma jirto.
Haddii aynu gallo, markaynu gallo aan idhaaho bulshada Africa, bariga Africa, Dhadhaab waa in laga qabtaa shaqo oo la xidhaa. Intii doonaysaana ay Soomaaliya ku noqoto, intii doonaysaana ay wadamadaasi la furay ay ku noolaato.
Marka xeerka gaarka u ahaa Kenya meesha waa ka baxaya.
Waa inuu ka baxo weeyaan, ha, waa inuu ka baxaa.
Waay.
Ha, waayo xataa kama jiro waddamada kale. Uganda waxaa inaga jooga dad qaxootiya, kuma jiraan xerooyin. Tanzania qaar baa jooga, qaar baa wadamo kalena jooga. Waa xerooyin ku jiraa ma jiro oon ahayn Dhadhaab iyo Kakuma iyo meelaha.
Dhadhaab iyo Kakuma iyo meelahaas. Waay.
Marka anigu as a person qof aada u rumaysan baan ahay wadciyadda aan ka shaqaynayo iyo waxa la samaynayo. Haddaan ku guulaysan weynana waxay noqonaysaa disappointment xun, niyadjab weyn bay keenaysaa.
Niyad jabay keenaysaa. Waa kalsooni badanaad qabtaa.
Ha, kalsooni badan baan qabnaa inaan hore ugu soconayno. Mar walbana waan intaan sheekaysanay waan kuu sheegaa ayaa le meeshan waa Africa, berintay siyaasaddu isbedeli kartaa,
Aad wax walba ka filo, laakiin
wax walba waad filan, laakiin wixii nalooga baahan yahay iyo wixii waajibka ahaa waan wadnaa.
Waanan qabanaynaa iyadoo oon maaragta resource badan iyo waxmana jirin.
Aadaan ugu faraxsanahay runtii saad uga soo dhalaashay waajibkaaga, shaqadan in lagu dhiibaba inaad aaminsanayda kaa muuqata oo aad ka soo bixi karto. Maxaa la yaab kugu noqday markaad waddanka tagtay, shuruucdii aad u baahnaydeen iyo hay'adihii sharciyada looga baahnaa? Waxaadan filin ma kala kulantay wadankii markaad fiirisay in wax walba ay diyaarinayso hay'adihii ay quseeyeen?
Waxa keliya oo aan la yaabay oo aan islahaaba waxbaad ka garanaysaa, laakiin aanan ogeyn siday u qoto dheer tahay. Wax fiican bay ahayd. Waxay ahayd in 200 oo dhalinyar Soomaaliya oo weliba kuwa yar iyo kuwa dhexda ku jira u badan tahay, maaha kuwa madaxda ah, inay iman karaan oo ay u iman karaan 43 qof oo kaloo wadamo kale ka yimi oo u malaynayaba iyagu fikradday haysteen aynuna wadan Soomaaliya la yidhaah jirin, dad wax qabsada ayna jirin, ayna dowladi jirin, oo afkii la doonaya, af Ingiriisiga khaasatan, ay wax walba ugu sharxaan. Oo kuwa waxaa yimi ka shaqeeya badaha iyo mariiniska, waxaa yimi kuwa siyaasadda ka shaqeeya, waxaa yimi kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha, waxaa yimi kuwa ka shaqeeya bulshada, waxaa yimi kuwa caafimaadka ka shaqeeya, waxaa yimi kuwa kastamada ka shaqeeya. Kullu every morning aniga oo isle tolo maxaa maanta xumaan doona, maxaa dhici doona, baa waxaa daraartu waxay ku dhammaataa iyadoo wax walba ay fiicnaadeen. Marka mar meel walbana waan ka sheegaa, laakiin dhallinyartaasi rag iyo dumarba waxay u baahan yihiin wax garta inay waddankan dhisi karaan, caawiya, support gareeya, ma taqaannaa, guubaabiyo oo dhiirigeliya.
Intaad hawshan waday markaa tayada wadanka iyo hay'adaha iyo shuruucdeena maxaa cusubood ka aragtay?
Wixii loo baahnaa oo Soomaaliya hore ugu qaadi lahaa warqadaha uu ku qoran yahay, wixii sidii loo hirgelinayay way wada kala dhiman tahay saan kulligeen wada ognahay. Laakiin maanta ma jiro sharci maqan amba policy maqan, waayo 20kii sano ugu dambeeyeyba wuxuunbaa laga qorayay Soomaaliya oo la isku keenayay, oo dhallinyarta Soomaalidu soo badanaysay, oo jaamacadaheenu soo hagaagayeen, oo technologygu uu soo fiicnaanayay. Waxaan inagu waxyaabahan haysanaa jiro oo kulligood ayna haysanba, oo xagga IT-gu ka mid yahay, technologygu ka mid yahay, iyo siday dhalinyarteenu u taqaano, iyo inaan nahay dad xoog badan. Xoog badan waxaan ka wadaa dad dhibaatooyin badani soo gaadheen laakiin diiday inay dhintaan. Taasi waa clear, way caddahay, adkaysi badan ha oo ogol dadnimo iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wanaag in lagu noolaado.
Adkaysi.
Insha Allah inta aan taasi ogolayna, insha Allah waan ka badin doonaa.
Ra'yigiina laga qabay ee ah inaynan jirin maanta waxbaa ka duwanoo marxaladaan soo gudubnay, marxaladaasaan ka soo gudbaynay iyo ra'yigiina laga qabay iyo doodihii aad gashay iyo kulamadaadii, maanta natiijada soo baxday markaad qiimayso, Soomaaliya sidii loo arki jiray si ka duwana loo eegayaa maanta gobolka marka timaado?
Clear, taasi way caddahay, waayo waxa ku tusaalaha ugu weyn aan ku tusi karaan waxa weeye inta ay toddoba wadan madaxweynayaashoodii amba madaxweyne ku-xigeenyaashoodii summit waxaan la yidhaah la iskugu yimi 10 days ago, oo la eegay reportkii Soomaaliya laga keenay, oo la yidhi Soomaaliya waa dowlad caadiya oo ka mid noqon karta bulshada Bariga Africa. Ma ahan inaan leeyahay wax walba way hagaagsan yihiin. Dhibaatooyin badan baynu ku jirnaa haddaan Soomaali nahay, innaga inay nagu xidhan tahay inaan xalino. Waa sidii qoladii aan kuu sheegay odhanaysa diyaar ma nihin, wal aan diyaar garowno. Marka ra'yigii laynaga haystay ee aad buu isku bedelay, iskuna bedeli doonaa intaan hore u soconno. Laakiin ogowba dadkeena oo baayac mushtarka meeshay doonayaan ha joogaan, wax badan bay ka bedeleen fikradda Soomaaliya laga haysto. Kuwa xataa qurbaha ku maqan, kuwa magaalada deganta adigu ee London, dad baa jooga oo baayac mushtarka samaysta oo la wada og yahay, oo dhul ma taqaannaa qaarkood laga guuray dib u soo nooleeyay oo shaqooyin abuuray. Taasi run bay ka tahay East Africa iyo Maraykan iyo meel walba.
Meel kastoo Soomaalidu joogto ganacsiga Soomaalida laguma gaaro, oo meel walba dukaan waa furayaan, maqaaxi waa furayaan.
Magaalooyin laga kala guurayna way nooleeyeen, waa run.
Sax.
Marka taasna wax weynay ka taraysaa. Ugu dambeyn,
Iminkana dee waxayba ku darsadeenba inay ka qayb galaan debateka public policyga, amba Ingiriiska amba Yurub ha ahaato amba North America ha ahaato, oo ay waxyaaba ayna ajnabigu wakti gaaban ku samayn karin dhulkaa u guuray ay Soomaalidu ku samaynayso.
Aad iyo aad wax lagu farxo waayo. Ugu dambeyn marka, maxaad is leedahay fursadda qofka Soomaaliga ah ee dhegaysanaya barnaamijkan, faa'iidada iyo fursadaha u abuurmaya haddii mashruucan uu guuleysto ee uu rabo inuu u diyaar garoobo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu hadduu qofku uu bacmushtar ku jiro inuu ka fekero siduu bacmushtarkiisa uu sii ballaadhin lahaa. Hadduu already regionka joogo, uu waddamada aan doonayno inaan ku biirno uu joogana, uu ogaado inuu sharci yeelanayo, inuuna u baahnayn inuu wadankaa qaato amba waraaqihiisa amba uu qaato regionka waraaqihiisa. In ninkii doonaya tacliin inuu ka barto, jaamacado fiican baa ku yaalla Kenya iyo Tanzania iyo khaasatan Uganda oo taariikh dheer leh, University of Dar es Salaam, Makerere University, University of Nairobi, USIU. Jaamacado waaweyn baa ku yaalla oo research lagu sameeyo oo wax badan laga baran karo. Inuu garto inuu markuu high school Soomaaliya ka dhameeyo amba meel kale, inuu halkana uu ka sii wadan karo tacliintiisa. Muhiimka kale oo ugu weynna waxa weeye, waxaan inagu u baahannahay in intaan ka raadin lahayn wixii la karayo Yurub iyo America, aan ka raadino dariskeenna. Laba waxba way ku fiican tahay. Number one waa dariskeenii oo inagaba wayna ogolaadeen markaan nimi oo beec mushtar baan ka samaysan. Talabaadna waxa weeye way ka jaban yihiin, oo halka qofka ma taqaannaa aad Yurub amba North America aad ka keento boqolaal kun uu kugu kacayo, waxaa laga yaabaa qofka Kenya ka yimaadaa inuu intaa in ka yar uu u baahdo oo lacagtaadu meel fog ay gaadho. Ta saddexaad oo aada u muhiimina waxa weeye inaan ka wada shaqayno amniga, waayo waxaan argagixisada la sheegayo oo khawaarijtu ugu horeyso regionka ma aha wax Soomaaliya uu gaar ku ah. Waxa weeye wax adduunka oo dhani uu ka tabaabushaysanaayo amba ka tabaabushaystay, ee regionkuna inuu sidaas oo kale uga tabaabushaystay.
Mujtamaca Soomaalida waxaan nahay ummad keligeed nool oo taariikhdeeda marka laga hadlo aynan jirin ummado kale oo ka duwan oo la nool oo ay wax wada wadaagaan ama dal wadaagaan ama wax badan wadaagaan. Haddii marka hadda gobolkan aan ka mid noqonayno bulshada Bariga Afrika oo dad kala duwan, kala dhaqan duwan ay dalkeena imaanayaan, innaguna aan dalal kala tegayno, fikradihii iyo maskaxda Soomaalida, dhaqankeennii, maxaan u baahannahay inaan ka fakarno si aan dadka ula noolaano, ula dhaqanno oo aan ka bedelno dhaqankeennii cunfiga ku dhisnaa iyo ma taqaannaa qabyaaladii iyo nacaybkii wixii la xiriiray?
I think waa su'aal fiican weeye ayaan leh. Bini aadamku meel uma guuro hadduuna dan ka lahayn. Xataa waxa la yidhahaa Soomaaliya waa meel baaba'san oo caynkan oo intan oo ajnabiya joogta. Soomaalida waxay ku mahmahdaa duqsigu wasaqda wuxuu ugu jiraa dantiisa. Qof walba meesha, qof walba wuxuu u guuraa meel uu dan ka jirto, amba uu is leeyahay noloshaada sare u qaad, amba caruurtaada ammaan ku sii, amba lacag ka samee. I think iminkana inay dadka Soomaalidu fahamsan yihiin in sida aan anagu dadka kale ugu tagnay, waxaa la yidhahaa numberka Soomaalida oo ka maqan Soomaaliya, amba ha jiraan waddamada dariskeenna amba waddamada fog ee ajnabiga kale ha jiraan, inay 2 milyan ilaa 3 milyan gaadhayaan.
Waa tiro badan.
Waa tiro badan, waana tiro aada u sii badan markaan populationkeena eegto iyo dadkii magaalooyinka deganaa. Anigu dadka kuma jiro u haysta in intuba soo noqonaya, waayo badi dadka u guura dhul meeshooda ka fiican amba waxay doonayeen ka helay dib uma soo noqdaan. Laakiin influence bay nagu leeyihiin, influence bay wadankooda ku leeyihiin. Qof walba meel buu ka yimi, meeshiisana wuu xasuustaa. Marka I think inaan soo fiicnaanayno oon garanay in ma taqaannaa adduunka la wada shaqaysan karo, innagana laynaga shaqaysan karo. Waxyaabaha ay ku tusaya taana waxaa lagu qiyaasaa imika numberka Kenyaniska ee Soomaaliya ka shaqeeya maybe 30,000 ilaa 50,000 inay yihiin.
Waa number badan.
Waa number badan wey, waana weliba wadan weli soo kabanaya, waana number badan. Inagu markaan halkan joogno Islii, inta shaqo ay Soomaaliya abuurtay maskaxdaada ma keenayso. Kamukunji count districtga la yidhaaho oo dhan Soomaaliya unbaa abuurta. Waad la socotaa baan u malaynayaa, maybe week ka hor waxaa la furay mallka ugu weyn Africa. Soomaali baana investmentka samaysatay. Marka I think inaan soo fahmayno in laynaga shaqaysan karo, inaguna aan ka shaqaysan karno. Mida kalena de waxay u baahan tahay waxaan nabadgelyo iyo xasiloonaan iyo deganaan iyo barasho oo caruurteenna aan lasoo baro inuu adduunku globalizationka iyo interdependencyga iyo waxaasoo dhaniba ay jiraan, insha Allah khayr.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Doctor Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka u qaabilsan wadahadalka iyo xaaladda guud ee kamid noqoshada bulshada Bariga Afrika ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wixii ra'yiga qaybta hoose ee commentiga ayaad nooga reebi kartaan. Nabadgelyo doctor, aada u mahadsan tahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.